Shalom kulligiin, waxaan ku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaanu nahay lamaanaha ugu jeclaan ex muslimka ee faafaya masiixiyadda, kashifana qaladaad kasta.
Haddaad nagu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay baha aad idin jecel oo Ilaah idin jecel, fariintiisa idin wada. Waa anigoo ah Shaaniya ee ninkayga Shiina Gaabo. Soo dhawaada.
Soo dhawaada, meel idinka jecel yahay soo dhawaada. Saan jecelkaas aan idiin qabna mid ka badan Rabbiga ayaa idiin qaba. Inaad garataan oo aad taqaanaan aad ba u ficnaan lahayd. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sideen si xaqiiqo ah ugu ogaan karaa inaan jannada galaayo markaan dhinto. Wow, waa arrin aad muhiim u ah. Waa su'aal walaalaha masiixiyiinta, walaalaha muslimiinta ah inay soo weydiiyeen qaarkood iyo dad kaleba. Marka qof walbaba oo dunidan jooga waa uu jecel yahay inuu jannada tago, laakiin ma la hubaa? Taasaan ogaanaynaa.
Janno ma tahay mise ma tihid weeyaan.
Yes. Waa ducaan ku bilaabanayna marka hore, kadibaan usii macnaha si qoto dheer usii dhexgelaynaa arrinkan haddii Rabbiga idmo. Loo duceeyo.
Yaa Aabbaha iyaga jannada ku jiro, magacaaga quduus aada, boqortooyadaada ha timaada, doonistaa dhulkaa lagu yeelo sida jannada loogu yeelay. Aabba, maanta waxaan kaa baryaynaa inaa videogan dadka daawan doono dhammaantood aa ku barakeysid. Waxaan kaa baryaynaa kulligood in videogan markuu dhammaado ay hogaadaan, ay xaqiiqsadaan inaa adiga tahay jidka jannada lagu galaayo, iyo kulligood inay jannada wada imaadaan Rabbiyo, ay hubaan in ay jannada galayaan. Rabbiyo, mugdigii, cabsidii, cadaabka kasoo kaxee, ummadaada badbaadi. Rabbiyo, annaga nala jir. Intaan waxaan ku ducaysanayna magaca Rabbigeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix. Aameen, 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 aameen. Waxa waaye Soomaalida haddaad tihiin, dadkeena Soomaalida ah, muslimiintaasiiba waxay dhahaan Allahu yaclam. Qof hadduu dhinto, Allahu yaclam, lama yaqaan, hebel baa dhintay, wuu naga hooseeya, wuu naga hooseeya ay ku leeyahay. Hebel qabriga ku jira, wuu naga hooseeya. Ilaah qabriga uu balaari, ilaah qoraxda Iftiin ooga dhig, nal u soo dhig, burjiko u soo dhig, canjeero ku dubtaa u dhiman, wax kale uma dhino.
iftiimi.
Nal haddii lasoo dhigo, sariir nal soo dhigo, marka burjikada canjeerada lagu duban lahaana Rabiyo iyo
Maxaa yaala Meesha nolosha ugu sii socotaa, godka qabriga nolosha kusii socotaa, yeah.
Marka annaga waxaas ma aaminsan walaalayaal, waxaan aaminsannahay wax ka duwana aaminsannahay. Masiixiyiin haddaan nahay, maxay kitaabka quduuska muxuu ka yiri weeyaan. Annagu waxaan haysanaa xaqiiq, xaqiiqaanu haysanaa, Ilaah ayaana warkiisa haysanaa, ballanqaadkiisa haysanaa. Ma dheheyno maaragtay Allahu yaclam, ma naqaano meelaan u soconno saan ma dheheyno, waayo kitaabka quduuska ayaa noo sheegay wixii aan dhihi lahayn. Adigana si fiican u daawo cashiradana, aayadahan aan akhrinayna dhegeyso. Waxaa laga yaabaaba inuu adiga laftirkaaga hubantigan aad kusoo biirtid, si aad maaragtay adiga laftirkaaga u hubsatid meeshaad tegaysa adoo nool inaad sii ogtahay ayaa wanaagsan. Waxaa nasiib darro ah qof safar u socdo oo meel kale u socdo oo meel u socdo aan ogeyn muxuu kala kulmi doono.
Taas arrin aad yaab aad u yaab badan waaye. Waxay la mid tahay, waa tusaale fiican, anaa tusaalaha fiican usiin doono walaalahayga. Waxay la mid tahay anigoo usoo socdo waddan kale, waddan kale aan u socdona aanan garanayna meeshan kasii aadayo. Diyaarad ma iska raaci karaa, ma iska tegi karaa waddan kale oo aan dad aan ka aqoonin? Waxa waaye waa lumaysaa.
Waa sii diyaarsan hotel iyo wax walba, dadka aqoonin xitaa hotel inaad diyaarsatid.
Laakiin marka ay wax ku diyaarsan yihiin, meeshaad tegaysa aad taqaanid, hotelkaa kusii degaysa aad taqaanid, dadkaa la kulmaysa aad taqaanid, wax waa kalsooni iyo Ku duulaysaa, aana ku tegaysaa meeshii.
Ku baxaysaa, ku duulaysaa.
Marka Ilaahan weyn ee na abuuray, ee xikmadda badan, ee wax walba isagu uu og yahay, miyuu inaga qaranayaa wax wanaagsan uu inoo diyaariyey? Ma aaminsan inuu Ani ilmahayga haddaan u haayo maaragtay akhbaar wanaagsan, waa ka farxad gelinaya.
Nagama qaranayo, nagama Waa ka farxinaysaa.
Intaan u imaadaan waxaan leeyahay waxaanan idin hayaa, ayagana waa ku farxayaan.
Waa run.
Marka waxa ugu wanaagsan ee dadka Ilaah ugu talagalay waxa waaye waa jannadiisa, si asaga agtiisa ay ugu noolaadaan. Haddii taas laga qariya, ka waran adiga walwal iyo walbahaar ay ku geliso?
Ha, iyo
Waa dhib badan tahay. Ilaah ma ogolo in cabsi ay na disho annaga, walwal iyo walbahaaran aan ku jirno. Waa sababtaas sababta muslimiinta inta badan ay u walwalsan yihiin, ay u walbahaarsan yihiin, ay u baqayaan oo cabsi ay ku jirto.
Qabri iyo cabsiyaa laga baqaa.
Cabsi leh, cabsi, cabsi. Ilaah ka baq, Cali ka baq, dugsiga ka baq, macallin ka baq, maaragtay Guriga ka baq, dadka Baqdintaasuu qof ku socdaa.
Hooyadaa ka baq. Ka baq, baq. Maanta.
Cadaabulqabriga ka baq, maaragtay munkar iyo nakiir ka baq, maaragtay wax walbaa laga baqaa.
Jinka ka baq xitaa. Waxba kuma
Laakiin Ilaah wuxuu rabaa inaad ku kalsoonaato isaga oo wuxuu idiin sii diyaariyeyna aad ku faraxsanaataan, waayo rajada naloo dhigay jannada waa rajo aad u wanaagsan.
Baqinuu leeyahay, Ilaah
Ilaahna inagama qaranayo. Hubantina waxa ah inaan wada ognahay kulligeennaba. Laakiin masiixiyadda way ka horeysay islaamka. Waa naloo sheegay hubantida iyo xaqiiqinta ku jirta rumaysadka Ilaah iyo inuu jidka na tusay, meesha noo diyaariyena xataa noo sii sheegay.
Amiin. Rabbi Ciise
Marka wixii iyadoo la hubo ayaa mid kale 600 sano kadib yimid oo wuxuu yidhi meel aadaysid mataqaanin.
Ma taqaanin.
Anina ma aqaan meelaan u socdo, iska kay daba socda. Aayada waxaa jirta dhahayso indhool hadduu indhool hogaamiyo, labadaba god bay ku wada dhacayaan. Ilaah ma rabo indhool indhool inuu hogaamiyo, labada god ay ku wada dhacaan. Wuxuu rabaa isaga.
Inuuna hogaamiyo Si aan jannadiisa u tagno.
Inuuna hogaamiyo.
Waxa waaye kitaabkana waxaa ku qoran Yooxana cutubka 12aad aayadda cutubka 8 aayadda 12aad waxay leedahay: "Anigu waxaan ahay iftiinka dunida," ayaa Rabbigu leeyahay. "Kii walbo aniga soo raaco gudcur ma ku socon doono."
Mar dambe.
Wuxuu lahaan doonaa iftiinka nolosha.
Nolosha.
Iftiinkaas intuu ku siiyo ayuu kugu hogaaminayaa jidkiisa toosan si jannada u imaatid. Marka waxaan sheegaynaa, idin tusaynaa masiixiyadda qofka rumaysto inuu haysto xaqiiqa ogaal ah inuu maaragtay jannada u tagaa.
Jannada Galaay, jannada galaay. Haa, horta marka ugu horeysa haddii aan gadaal idin celiyo oo idinkaga soo bilaabo qorshihii Ilaahay uu ka lahaa dunida dhan iyo ummadda markuu abuurtayba, ma ahayn dunida inuu iska abuuro uu leeyahay maaragtay aniga inay caabudaan aan raba, hadday caabudi waayaan maaragtay iyaga dhan dabagedinaan naartan gelin.
Naartan ka aruurna
Ma aha. Ilaahay jacayl uu noo qabo noo abuuray. Caabudaad iyo caabudaad la'aan isaga kuma weynaanayo kumana yaraanayo, ma fahamtay? Ilaahay wuu naga wada sarreeyaa. Isaga annaga u baahan, isaga waxba noogama baahna. Haddaan tukan weyna maaha inuu ilaahnimada ka tegayso, haddaan tukanana uu ilaah noqonayo ma aha. Ilaahay waxa waay dadka dhan uu jecel yahay, argiisuu naga abuuray. Qorshihii ugu horreeyay uu sameeyey waxay ahayd Aadam iyo Xaawo wuxuu ku abuuray meel oo la dhahay Beerta Eden la dhaho, oo meel janno camal ah, meel fiican.
Beerta Eden.
Ilaahay xiriir toosuu la lahaa, waa xiriir fiican oo la lahaa, wuu la hadli jiray, waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Geedka ha cunina, geedaha dhan waa cuni kartaan, wax walba meeshaan yaallo waa idiin banaan, laakiin geedka sidaa cuntaan annaga idinka waa kala dhimanaynaa, mar dambe ima maqlino imana arki doontaan." Marka geedka ayay cuneen, abeesa oo shaydaan ah ayaa la hadashay. Shaydaankii wuxuu iska soo dhigay abeesa. Markaas wuxuu yidhi: "Geedka daa cuntid ma dhimanaysaana, ilaah baa noqonaysaan, ilaah ayaa noqonaysaan."
Ya, caqli badan ayaa
Caqli badan ayaa yeelanaysaa. Markaas iska cuntay Xaawo, kabacdi ninkeeda u dhiibtay, isagana wuu cunay. Markaas kadib ayay qaladkii markay galeen Ilaahay iyo ummadii kala fogaatay. Ilaahay Aadan iyo Xaawa la dhahaa.
Dembiyaa imaaday marka.
Dembigaa imaaday, dembigiyaa buurna kala goysay noqotay, labada dhinac loo kala go'ay. Ilaahay meeshanuu jooga waa quduus, annagana halkaan joogna waxaa noqday dhexdeen waxaa gala dembi iyo wasaq. Hal dembi ayaa Ilaahay annagana soo kala fogeeyey. Maanta adoo ka dembi badan, waxa xadin waa la xaday, waxa dilin waa la dilay, waxa xamanin waa la xantay, waxa snimaha sameyn waa la sameeyey, adiga xumaanoo dhan ayaa la sameeyey. 10kii axdiyo xitaa Nabi Muuse loo soo dhiibay kulli waa la burburiyey. Markaas waxaa la rabaa in salaad la tukada jannada lagu galo. Haddii Ilaahay uu xisaabinayo uu maxayd miisaan saarayo dadka sida muslimka sheegaan, Aadam iyo Xaawo jannada laguma soo tuuri lahayn, waayo miisaanka haddii la saaro hal dembi bisay galeen, inta kale wanaagooda kalaa badnaa Ilaahay. Laakiin hal dembi iyo 1000 dembi waa iskugu mid. Ilaahay agtiisa dembi ma tegi karo. Hal dembi ayaa lagaaga soo tuuray, maanta 1000 dembi adoo wadatid uma noqon karta. Laakiin Ilaahay jiduu noo furay. Aadamka labaadaa la dhahaa, ama Ilaahay hadalkiisa ayaa jir soo waday, waa Ciise Masiix oo imaaday oo noo dhinto, dhimashada ka sarkacay, dembigii oo dhan ayuu isku tallaabta ku qadbay. Markaas waxaa kitaabka waxaa ku qoran qof kastoo isagoo rumaystaa waa loo ballan qaaday inuu jannada galayo. Ilaahay ayaa u ballan qaaday, isagaa noo dhintay, dhimashada ka sarkacay. Marka waxa weeyaan maxay ahayd, Ilaahay ayaa wuxuu leeyahay marka Yooxana 3:16 waxaa ku qoran: Ilaahay intuu dunida jacayl u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya oo dhashay, in mid kastoo isaga rumaystaa uusan lumin laakiin lahaado nolosha weligeed ah. Waa kan isaga rumaysta ayaa helaya nolosha weligeed. Ilaahay ayaa u ballan qaaday. Waxa aa ku helaysa maaha salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan maaha, laakiin waa rumaysad. Markaa rumaysatid Ilaahay, waxaa noqonaysaa wiilka Ilaahay, waxaa noqonaysaa gabadha Ilaahay, waxaa noqon qof janno loogu bishaaray. Ilaahayna been ma sheego, Ilaahay been ma sheego, mana yaqaano been. Ilaahay wuxuu ku dhawaa ku siina, wuu ku siina. Hooyada aabbahaadii hadda aad jeceshahay ama xaaskaaga haddaad jeceshahay oo tiraa waxaasaan ku siina, ama ee ku dhahan waxaanaan ku siinaya, waad hubtaa ood hubtaa sida naftaada u hubtid Ayaad ugu kalsoon tahay inay ku siin doonaan.
Kalsoon tahay.
Sidaasoo kale ka wanaagsan Ilaahayna waa Ilaah jacayla, waa Ilaah naxariis, waa Ilaahay dembigiina kala kaxeeyey Aadam iyo Xaawo ayuu u yimid inuu dembigiina naga qaado. Kabacdi wuxuuna sii hubanti, wuxuu leeyahay jannada qof kastoo aamino Rumaystaa jannaduu galaaya.
Kii walbo isaga rumaystaa waaye.
Marka meeshan waxaa ka cad qofkii Masiixa aqbalo inuu jannada galaayo. Kitaabka saasa ku cad, jannada Ilaah ugu taga. Ilaah wuxuu rabaa dadka dhan inay badbaadaan, dadka dhan inay toobad keenaan, dadka dhan inay jannada imaadaan. Cadaabkaba la sheegayo waxaa loo sameeyey shaydaan bas, adiga aniga toonana looma sameyn. Shaydaan iyo wixii raaca leh, kii diidaa lagu leeyahay wiilka Ilaahay mar hore waxaa ku dhacday carradii Ilaaha ku dhacday, xukunkii baaba ku dhacayba. Laakiin kan ogolaado jannadu taga. Marka qof masiixi hadduu yahay oo jannada loogu bishaareeyey, dee ehlu janno haddaa u baahantahay inaad aragta masiixiyiinta fiiriya. Masiixiyiinta ma aha inay idinka camal fiican yihiin, ma aha inay maxay ahayd dad idinka fiican yihiin ama idinka qurux badan ama idinka qiimo badan, si kale ma aha, laakiin waa dad isku dhiibay Ilaahay, waa dad qaata hadiyadda Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay hadiyad ahaan ayaa idin siinaa, ma shaqaysan kartaan. Yaa waxa jannada lagu imaan waxaa laleeyahay maxay tahay, waxay ku qoran tahay Ephesians 2:8 iyo 9, waxaa ku qoran: idinku waxaa ku badbaadeen nimco Ilaahay ka timid.
Ha, waayo idinku waxaad ku badbaadeen nimco xagga rumaysadka ah, mana aha wax xaggiina ka yimid, laakiinse waa hadiyaddii Ilaah, mana aha xagga shuqulada, si aan nina ugu faanin. Qof kastoo masiixi ah maanta adduunka saaran Kuma faani karo shuqulkiisa, laakiin waxaan ku faanayna inuu Ilaah janno noogu bishaareeyey, waayo Ilaahaan ku faanaa, Ilaahaan isku dhiibnay, waa hadiyaddii Ilaahay aa lagu dhahay, hadiyaddaasaan qaadanay.
Ma faana, kuma faani karo shuquladiisa.
Adi laftirkaaga waa nagu soo biiri kartaa maanta. Maanta haddaa hadiyaddaas qaadatid, maanta haddaad toobad keentid, maanta haddii aad aqbashid, adiga laftirkaaga waxaa dhahaysaa garantii waan hubaa inaan jannada galayo, waayo jannada Ilaah wuxuu ugu bishaaran kuwa hadalkiisa maqlay adeeca, kuwa wiilkiisa aqbala, kuwa runta qaata, kuwa hadiyaddii Ilaahay qaata oo shuqulkooda aan isku haleen. Laakiin Soomaalida muslimka ah nasiib darro shuqulkooda Ilaahay wuxuu leeyahay Roman 6:23 waxaa ku qoran, waayo mushaarada dembigu waa dhimasho.
Laakiin shuqulada haddaa isku haleeshid, maxaa dhacay, Shaaniya?
Shuqulka haddaa isku hagaajisid waaba dhimasho, dembi unbaa gelaysaa, waayo dembi yar iyo dembi weyn ma jiro, kulli waa wada dembi.
Waa dembiyaa gelaysaa.
Laakiin hadiyadda Ilaahay waa nolosha weligeeda laga helo Rabbigeena Ciise Masiix. Haleluya.
Amiin.
Rabbigaaga Ciise Masiix waxaa ka helaysaa hadiyadda weligeeda, nolosha weligeeda. Laakiin shuqulka isku haleyna markaad tirahay shuqulka waxaa laga yaabaa salaadii aad dhehaysa, salaadii aa liigu leeyahay maba tukanina kule. Hal maalin hadda salaada tukan weyso waxaa lagu leeyahay kun salaadoodаа lagaaga dhiga, waa lagu sii kor saaray. Ma fahantay? Hal mar hadda waxaan lagu sii kor saaray. Ilaahay culeysna ma kor saarin, culeyska mar hore uu naga qaaday. 600 sano u dhexaysa Islaamka iyo Masiixiyadda. Markii Ciise Masiix uu imaado, dembigeena adduunka dhan dushiisa ku qaada, dhintay, dhimashada ka sare kacay, uu dhahay way dhammaatay, qof kastoo aqbalan Ilaah uu yiri jannaa loogu bishaareynaa. Markaas kadib adiga intaa timaad ma dhihi kartid haddaad tukan weysa cadaabaa laidin geena. Hadda maxaa qabatay adduunka markaa imaanaysa? Salaad aad tukatay ma adduunka lagu keeno? Maya. Ninkayga iyo ilmahayga ma waxaa liigu siiyey salaad aan tukaday ama aan soomay? Maya. Ilaahay naxariistiisaan ku helay caafimaadka, naxariista Ilaahay, indhaha lixda lixaad, caafimaadka iyo nolosha iyo cuntada cuneen iyo hurdada iyo soo kicidda, waxa dhan ma aha waxaan shaqaysan, waa hadiidii Ilaahay isagaa na siiyey. Waxaan shaqayna maaha. Jannadana intaa ka daran naxariista, naxariis kasii weynaan u baahannahay oo ah jannada in naloo sii naxariisto oo aan si aan jannada u imaano. Waayo haddii kale waxaan la mid noqonaynaa hooyada ay aabaha oo Soomaaliya joogay oo 100 aa u diraysay, $100 ku biilaysay. Haddaan dhaho maanta Yurub iigu imow, 15,000 oo tigid iska soo bixi, suu ku imaana?
Ma awoodo, Ma imaan karto.
Anikaa ma bixin, adi iska soo bixi, soo shaqayso.
Ma ahan samayn karto, ma awoodi karto.
Haddaan 100-ka siin waayo, waxaaba laga yaabaa inuu quraacaninba, qadayninba, yaa cuntada ka go'day. Haddii laakiin 100-ka siiyo wuu ku noolaan. Laakiin ka waran haddaan inta 100-ka siiyo aan dhaho 15,000 tigidka ahna anaa kaa bixiyo, iyo imow.
Anaa airport kugu sugaya.
Anaa eba kugu sugaya, anaa gacanta ku qabana, gurigaan ku geyna, wax walba ku siina, kasii fiican. Sidaa weeyaan. Hadda waxaa adduunkan wax yar waaye, waxaan haysano dhanna nimcada Ilaaha ku helnay, Hadiid ahaan ku helnay.
Hadiid ahaan nagu siin.
Ilaahay hadduun hurdana siin ma heli karno, caafimaadna siin ma heli karno, hawada aan ku neefsana xitaa ma gadan karno. Ma fahantay? Wax aan qabsan karno ma jirto. Wax walba Ilaah hadiidiisa. Jannada markaa aadeen, hadiidan kunjibaaraan usii baahannahay. Waxaan u baahannahay dembi dhaaf, waxaan u baahannahay naxariis, waxaan u baahannahay badbaado, waxaan u baahannahay Ilaah gurigiisa nagu casuumo, Ilaah jannada na geeyo, Ilaah dembigeena badda ku hoos tuuro, isagoo tirtiro, isagoo na xisaabin, isagoo na aqbalo, naxariistiisa nagu aqbalo.
Badbaado.
Waana laga helaa Rabbi Ciise Masiix keliya ayaa laga helaa. Marka qofka masiixiga wuu hubaa oo hubaa. Haddaa maanta masiixi tahay, Rabbigaa ma hadda le ogaaw in dembigaagi dhan la mayray oo aad maaragtay aad janno tahay. Ogaaw.
Shaaniya, Tan waa adigaa xaqiijiyeyba, waxa waaye xaqiiqo inay tahay, waanu ognahay in jannada ay gelayaan markay dhintaan qof walba masiixiya.
Qofka masiixiga.
Tanaa caddaynayso. Waayo shuquladeenna ma aha, waa hadiyad.
Tanaa caddaynayso.
Sayna shuquladeenna u ahayn markaan inta dunida u imaanay ayaan shuqul la'aanteenna, laakiin rumaysa daraaddeed aan ku tegaynaa jannada. Aayadihii Shaaniya noo akhris waa wax ku ool, waa qof walba rumaysan ayaa sidaa garanaya. Fiiri, waxaan soo xiginaynaa waa kitaabka quduuska, Yuxana cutubkiisa, Yuxanaha koowaad cutubkiisa shanaad aayadda 13 waxaa leedahay, waxaan waxyaalahan kugu soo qoraynaa waa qoraalka noo qoran ee Bibleka ah ama kitaabka quduuska ah, ee idinka oo rumaystay magaca wiilka Ilaah.
Yuxana koowaad. Kitaabka Quduuska. Wiilka Ilaah.
Ya, waxyaalahan waxaan kugu soo qornay idinka oo rumaystay magaca wiilka Ilaah, waa Ciise Masiixe, si aad u ogaataan inaad nolosha weligeeda ah Leedihiin.
leedihiin. Inaa ehlu janno tahaa lagu leeyahay. Haleluya.
Haddaad rumaystid hadalka Ilaah, Haddaad rumaystid Ciise Masiix, waxaa hubanti ah baa lagu leeyahay inaad nolosha weligeeda ah aad leedahay.
Haleluya. Maxaa ka fiican?
Ayaddii haddaa Shaani aqrinayso, Yooxana 3:16 waxaa ku taalay, kii walbo isaga rumaystaa ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa Nolosha weligeeda ah.
nolosha weligeeda. Ha, wiilka Ilaah.
Lumidan xaggee ka imaatana? Lumidan waa Aadam iyo Xaawo ayaa Ilaah ka soo lumay. Dembigaa dhexdooda imaaday, laakiin dembigii waa la qaaday markaan. Waa lagu Dembi maxaa la yihahdaa, deentaadii waa la bixiyey.
Ciise Masiixa qaaday. Waa la bixiyey.
Wax lagu leeyahay ma laha. Dembigaagii waa la tirtiray. Waxa lagu leeyahay waxaa helaysaa nolosha weligeeda ah ee ah nolosha jannada.
Amiin. Nolosha jannada.
Marka annaga waxaan haysanaa marka hubanti iyo xaqiiqo iyo hubaal inaan jannada gelayno. Mana aha shuquladeenna, si hadday shani u akhriso cutubka maxaa la yihahdaa, Efesos cutubka labaad aayadda 8 iyo 9. Shuquladeenna ma aha.
Inaan dadka qurux badannahay, ka xoog badannahay, ka fiicannahay, ka cilmi badannahay, ka dadaal badannahay, ka cibaado badannahay ma aha, laakiin waa nimcadiisa umaan rumaysanay. Nimcadiisa markaan rumaysana waxa la si aan cidna u faaninba waa hadiyadda Ilaah ee lagu helo rumaysadka hadalka Ilaah Ciise Masiix.
Rabbi Ciise Masiix.
Marka meeshaas hubantiyaa taalla. Hubantida iyo xaqiiqadaas ayaa annaguna rabnaa idinkuna inaa heshaan.
Inaa heshaan.
Habkee ku helaysaa haddaa isweydiinaysa inaan waan doonayaa, waan aqbalayaa, habkeen macnaha aan ku helaya haddaa tidhaahdo, waxaan ku leenahay afka ka qiro, qalbiga ka rumayso in Ciise Masiix yahay rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga. Waxaad noqonaysaa qof badbaaday. Kii magaciisa ku qayliyaa sidaa uu yidhahdaa Rabbiyow, ma ceeboobi doonaa la yidhi. Aakhira markaa timaadidna isagii ma ceeboobaysa dunida kugu yiri ayaa gacmo furan kugu soo dhaweynaya.
Amiin, amiin.
Waayo hadalka Ilaah ayaa hadhow xukmad iyo xukun walba leh. Marka hubantida waa haysanaa. Waxaan noo aqrinaya markaan
Yaa Yooxana 14.
Yooxana cutubka 14 shani waxaan rabaa inaan ka bilaabo kow cutubka 14aad si dadku u ogaadaan meesha uu asaga joogo in anigan aan joogno.
Hay, akhri.
Waayo waa hubanti. Waxa waaye Yooxana cutubka 14 aayadda koowaad waxaa leedahay: qalbigii yuusan murugoonin, Ilaah waad garanaysaan, Ilaah waad rumaysantihiin, anigana rumaysta.
Waad Ciise Masiix saas dhahaya ya.
Ilaah waa rumaysantihiin, aniga rumaysta. Macnaheedu waxa Ilaah waa rumaysantihiin, hadalkiisana rumaysta.
Rumaysta.
Hadda aniga aad markaa ag joogo oo kula joogo waxaa dhihi karta oo Shiin waa ku rumaystay, laakiin haddaan telefoon kugula soo hadlo ama maaragtay ama cajil aan kuu soo duubo ama maaragtay recording kuu soo sameeyo, aan ku dhaho waxaas waxaas samee, okay, Shiin waa ku aaminay haddaad tiraahdo, anaa i aamintay.
Ya, hadalkaaga waa rumaystay.
Adoo aniga arkeen ayaa i aamintay. Marka asagoo nala jooga iyo asagoo nala jooginba, Ilaah inaan rumaysano, hadalkiisana inaan rumaysano waa muhiim. Marka waxa waaye sidaa awadeed wuxuu leeyahay anigana i rumaysta. Guriga aabbahay wuxuu leeyahay hoyaal badan, haddana sidaa ahayn waan idin sheegi lahaa, maxaa yeelay waxaan u tegayaa inaan meel idin soo diyaariyo.
Aamiin.
Ayad saddexaad hadda si fiican u dhegeyso. Oo haddaan tago oo meel idiin soo diyaariyo, mar dambe waa idiin soo noqon doonaa oo xaggaygaan idiin qaadan doonaa, in meeshaan joogo idinkuna aad joogtaan.
Maaha dabaqa kore, dabaqa hoose ya. Ana waxaa nala sheegi jiray sida Qur-aanka loo kala badiyaa la dhihi jiray, jarjarada kore tan labaad, tan
Sida loo kala sadaqa badan yahay, sida loo salaad dukan yahay, sida loo badan yahay, sida oo
Ciise Masiix wuxuu leeyahay kullina isla joogayna hal meel.
Meesha aan aniga joogo ayaa idinkun ila joogi doontaan.
Maba kala sarreysaba.
Shani sababta keenaysa mataqaanaa?
Ah, saasaan jeclahay.
Waayo nimcaan ku badbaadnaba.
Ha, kulligeen.
Maba aniga waxa la qofna soon u faaninba. Ana waa kaa salaad badanahay.
Ma jirto.
Ana waa kaa soon badanahay.
Ma jirto.
Waa kaa sadaq badanahay. Ana xajka aada, xajka ma aadaaday.
Ma jirto waxaas.
Maya.
Ma jiraan waxaas.
Si aan cidna u faanin baa lagu leeyahay, idinku waxaa ku badbaadeen nimco ku timaadaan rumaysad. Adigu waa rumaysta, isagu waa rumaysta, iyada waa rumaystay.
Kulli waa isku wada hadiid.
Rumaysad baan ku wada imaanay kulligeennaba aan rumaysan hadalka Ilaah Ciise Masiix. Hadiyaddu waa mid marka. Hadiyaddaas maxay noqoteen? Jannada inaan wada imaano.
Waa run.
Meesha aniga joogo baa idinkuna ila joogaysaan markuu leeyahay, taas miyaysan ahayn xaqiiqo iyo hubanti iyo hubaal wax laysku hubo miyaysan ahayn?
Waa la hubaa.
Haddaad doonayso hubaashaas iyo xaqiiqdaas, hadallada Ilaah ayaa sidaa dhahaya, hadallada Ilaah rumayso. Wuxuu leeyahay Ciise Masiix, Ilaah waa rumaysantiin, anigana i rumaysta, hadalkayga rumaysta. Hadalkiisa wuxuu leeyahay meesha aniga aan joogo ayay kuwa ila joogi doonaan.
Ila joogi doonaan.
Haddaba su'aal laga yaabaa inaad laftigaaga aa qabto oo tiraahdid oo meeshaa tegaysid iyo jidkaba asaa wuxuu dhahay oo meeshaan tegaayo iyo jidka waa taqaanin. Thomas ayaa wuxuu ku yidhi, Sayidow, ma naqaana meeshaa tegaysid.
Ma naqaano.
Ee sideen ku naqaanaa jidka? Haddaba hadalka dhegeyso marka. Markaasaa Ciise Thomas wuxuu ku yidhi, jidkuu raadinoyaa. Laga yaabaa adna jidka inaad raadinaysid.
Maalin walba raadiyaan.
Waa laga yaabaa xaqiiqda inaad raadinaysid. Waa laga yaabaa hubantida inaad raadinaysid.
Maalin walba raadiyaan. Waa run.
Oo maalin walbana aad tiraahdo Ilaahu jidka toosan igu hanuuni.
Ilaah jidka toos inagu hanuuni.
Waa sidaa oo kale sida uu leeyahay Thomas. Thomas muxuu yidhi? Jidka ma garanayna, bal noo sheeg.
Noo sheeg ha.
Markaasaa Ciise wuxuu Thomas ku yidhi, anigu waxaan ahay jidka iyo runta iyo nolosha.
Aamiin.
Ninna aabbaha uma yimaado xaggayguu ku yimaadaa maahe. Ninna jannada ma imaado jidkaygaan ku yimaado maahe. Ninna jannada ma yimaado inuu aniga i rumaysto maahe. Ninna jannada ma yimaado inuu ma artay gacanteeda qabsado maahe. Ninna jannada ma yimaado inuu Masiixa raac maahe. Marka haddaad doonaysid jannada hubantidaada iyo xaqiiqdeeda, jidkeedii waa kana. Waa rumaysadka hadalka Ilaah. Ciise Masiix wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay, isagaa jidkii ah marka. Isagaa runtiina ah, waa hadalka Ilaahay, waa jidkii iyo runtii iyo noloshii weligeeda haddaan soo sheegaynay, anigaa ah noloshana waa uu leeyahay. Ku aamin hadalkiisa si aa hubanti iyo xaqiiqo iyo hubaal aa u hesho oo jannadana u tagto. Si aa kugu xaqiiqoodo, qalbigaaga u dego oo aa u hesho deganaanshaha xasiloonida qalbiga iyo deganaanshaha xasiloonida maanka iyo fikirkaba, si aa u noqotid qof nolosha wanaagsan ee loogu talagalay dunida nool, aakhirana loo ballan qaaday jannada, oo farxad kusii socdo, destinationku tegaayo ee meesha u socdo yaqaana. Waxaa kusoo dhaweynayo kii adiga ku yiri meesha aniga aan joogo kuwayga ila joogayaan.
Sax.
Aamin.
Soo hadda marka hadalladan aa maqashay, waxaa laga yaabaa sideen ku badbaadaya inaad tiraahid. Filimada Rasuulada 16:31 waxaa ku qoran xerta Ciise Masiix marka sidan oo kale ay ugu wacdiyeen. Dad waxaa laga yaabaa haddana daawanaya inay leeyihiin si anigu ku badbaadaya, waxaan rabaa inaan ehlu janno noqdo. Markaas waxaa kitaabka waxaa ku qoran, kolkaasay waxay ku yiraahdeen, "Rumayso Rabbi Ciise Masiix, waad badbaadi doontaa adiga iyo dadka gurigaagaba ah." Haddaa Shiinaa noo sheegay oo dhaha qalbiga ka rumaysata, afkana ka qirta. Maanta haddaad rumaysataan, maxay ahayd in Rabbi Ciise Masiix aad rumaysataan Rabbi Ciise Masiix, waad badbaadaysaa adiga iyo kuwa gurigaagaba. Ya kolkaas waxay ku yirahdeen, "Rumayso Rabbi Ciise Masiix." Just inaa aamintiday kaa tahay Rabbigaaga inuu Ciise Masiix Rabbigaaga badbaadiyahaaga yahay, waadna badbaadi doontaa adiga iyo dadka gurigaaga. Marka sideen ku badbaadaa, maxaan sameeya haddaad dhehaysid, hadda saacaddan la joogo meesha aad naga daawanaysid, qolkaaga haddaa ku jirta xitaa jilbaha dhulka dhig, Ilaah isku dhib. Waxaad tiraahdaa, "Rabbiyow, Ilaahayow, maanta waan kuu toobadkeenaya, waxaan qalbiga ka rumaysana, afkana ka qarinaya Ciise Masiixo inaad tahay Rabbigayga iyo badbaadiyahayga." Waayo inta waxaa ku qoran rumaysa inuu yahay Rabbigaaga badbaadiyahaaga. Rabbi Ciisow, Ruuxaaga Quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligeyba nolosheeda. Intaan waxaan ku ducaysanaa magaca Rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix, aameen. Ducadaas walaal haddaan ku ducaysatay, waxaan ku leenahay horta kow, kusoo dhawaa boqortooyada Ilaah. Waxaad noqotay caruurta Ilaah, waxaa taa kuwa dhexaltooyada jannada loogu ballan qaado. Waayo Ilaah ayaa wuxuu yiri qof kastoo Masiixa aqbalay, Yooxana 1:12 waxaa ku qoran, laakiin in alle intii aqbashay Ciise Masiix wuxuu siinayaa amar ay ku noqdaan, amar ay caruurtii Ilaah ku noqdaan. Kuwaas waa kuwa magaciisa rumaystay. Maanta haddaad rumaysatay Ilaahay, waxaa noqotay caruurtii Ilaahay, waxaa noqotay gabadhii Ilaahay, waxaa noqotay wiilkii Ilahay. Marka la dhahay caruurtii Ilaahay iyo wiilka Ilahay, marka la dhahay hala soo boodan lam yelid iyo waxaas ma aha. Ma aha Ilaahay in la dhahayo naagu arooso ilmo ka dhalay. Xagga ruuxda waaye. Xagga ruuxda markaan isku dhiibno, Ilaahay wuxuu leeyahay addoonka dembiga ma tihiin uu yiri. Dembiga ninka ku jira waa addoon, wuu iga fog yahay, laakiin idinka waxaad tihiin caruurteeda oo kale. Ruuxiyan ayaa Ilaah isku dhiibtay, ruuxiyan ayaa caruurta Ilaah ka noqonay. Ilaah baan adeecno, isku dhiibnay. Fiiri, maanta haddii laba wiil lagu keeno, midkan lagu dhawaa wiilkaaga, ilmahaagaa la fariisinaysa, cunto la cunaaya, la joogaya, dhaxalkaagana asagaa iskale. Kii kalena lagu dhawaa addoonkaaga, banaankaasaa fariisinaysa, dhaxalkaaga ma laha, ilmahaaga cunto lama cunaayo, maxayd gurigaagan xitaa ma dhex seexana, banaankiisu seexana, waa addoonkaaga dheer. Ilaah wuxuuna leeyahay addoonka dembiga ma tihiin. Addoonka dembiga kan carada haysta waay. Addoonka waa kaas sinka dembiga meel ugu xirxiran. Laakiin markaad toobad keentid, Ilaah wuxuu ku siinaa amar aa ku noqotay caruurtii Ilaahay aa ku noqotay, kuwaas oo ah kuwa magaciisa rumaystay oo aan ka dhalanaa lagu leeyahay. Ayadda way sii socotaa hadda meesha, maxay tahay, haddaad sii akhriso waa arki doontaa, oo aan ka dhalan xagga jirka ama dadka ama doonista dadka, laakiin xagga ruuxiyan weeyaan, waa xagga Ilaahay. Ma aha isku tegis, ma aha nin is aroos ilmo. Ilaah naaga ma aroos, ilmana kama dhalo, laakiin Ilaahay inta adeecdoo dhan, Ilaah wuxuu dhahay addoon ma ahaanaysaan. Addoonka iyo boqorka way kala fog yihiin, laakiin aniga waxaa noqonaysaan ruuxiyan aabihiinaa noqonaa, idinkana waxaa noqonaysaan caruurteeda. Waa jacayl, waa xiriir dhow oo Ilaahay iyo dadkiisa ka dhexeeya. Sidaas ayaa loo dhahaa masiixiyadda waa xiriir toos ah adigii Ilaahay ah, ee ma aha diin iyo wax oo maxayd lugta bidix geli, lugta midig geli la dhahayo. Ma aha diin diin iyo waxaas lagu sheega ma aha, laakiin waxaa waaye xiriir toos adigii Ilaah idinka dhexeeya. Ilaah aabbo quduusa waxaas siyaa dhehe, horuu kaa siina, waxaas iga ilaaliya dhe, waa ka baqaaya, wuu kaa celina, waxaasaa u baahna dhesa, wuu ku siina, waxaasaan ka magan gal, wuxuu kuu sameeyana mahadsanid aabbo. Adigii aabbaha toos xiriira u yeelanaysaan. Janno qof loogu bishaareeya, cadaab qabri kama cabsanaysa, qabriga wax kugu sugaya ma leh, eeye kugu cunaya munkar iyo makiir iyo wax lagu soo dira, waxaas isma arkaysaan. Sheekooyinkaas dhan sheeko carbeedaa la dhahaa. Dhegdheer.
Sheekaas Eeyaa cunay.
Sheeko ey cuna waa sheeko dhegdheer, waa sheeko jirta maaha. Ciise Masiix oo soo noqonaya islaamka 600 sano ka horreeyey, 600 sano ka horreeyey, haddana soo noqonay ayaa wuxuu yiri sida malaa'igahoo kale u noolaanaysaan, jirka markaad sas uga dhex baxdaan, isla markiiba jannadaa joogtaan alle. Annaga waxaa la dhahay xitaa ha u ooynina sida dadka maaragta dunida marka qof qof ka dhintoo kale wabaa habeenay maalin oyna dhulka isku garaac. Ha ooynina la dhahay, waa taqaana meeshuu joogo, jannaduu joogaa. Adna markaa dhimatay jannada la uga daba tegay. Kulli way naga koreeyaa la leeyahay. Qofka masiixiyiinta markay dhintaan, hebel hebeloo hadda Rabbiga la joogaa la leeyahay, naga koreeya. Ciise Masiix jannaduu joogaa. Waxaa aaminsana masiixiyiinta dhan sida kitaabka sheegay jannada inay joogaan, naftooda jirka laga dhex bixiyey, jannada hore ka tagaan. Jirka le waa waxa meeshaas ku jiro, jirkana meel uu wax ka cunay ka caba uma baahna, waayo jirkaani ciiduu ka imaad, ciiduu u noqday, naftana Ilaahay ka timid, Ilaahay u noqonay.
Aamin.
Saasaa waxaa ku tahay ehlu janno.
Yes, Shaniya, wonderful. Fiiri, Shaniya hadda waxay ka dhawaajisay hadalkii ahaa in Alle inta asaga aqbashay, in Alle intii hadalka Ilaah Ciise Masiix Aqbashay, wuxuu xuquuq u yeesheen inay noqdaan carruurta Ilaah.
Aqbashay. In carruurta Ilaah noqdaan.
Wal carruurtan Ilaah oo haddana Shaniya si fiican u sharaxday oo ahaa maarata kuwaan ka dhalan xagga jirka iyo isku taga bini'aadanka, laakiin ka aada xagga Ilaah.
Baa waxaan rabaa inaan idiin sheego xaqiiq sida ay tahay. Caruurta waxay dhexlaayaan boqortooyada, boqorka ayay dhexlaayaan. Ani hadda haddii oo boqortooyada Ingiriiska tusaale ahaan ay tiraahdo waa ku adopt garaysanaynaa.
Annaga ku korsanayna, family ku soo biir.
Family ku soo biir.
Magaceenaan ku siinayna.
Wax aan qabta malaha, waxaan ka shaqeeyey malaha, ayagaa rabooday, anna waa aqbalay. Waa sidaas. Kii rumaystaa waxa lagu leeyahay wuxuu ka mid noqonayaa caruurtii Ilaah. Kii rumaystaa wuxuu ka mid noqonayaa boqortooyadii.
Boqortooyada ka mid noqonaysa.
Marka boqortooyadii markaa ka mid noqoto, dhaxalkii boqortooyada wax ka leedahay. Cuntaday ayaga cunayaan la cunaysaa, labiskaagii waxaagna ayaga kafaala qaaday. Waqtiga dambena ayaga waxay dhaxleen dhaxalkoodii aa leedahay. Waxaynu akhrinayaa Roman cutubkiisa 8aad, aayadaha 14 ilaa waxaan akhrinayaa 17. Bal fiiriya. In alla inta ruuxa Ilaah uu hogaamiyo waa caruurta Ilaah. Waayo ma aydan helin ruuxa addoonnimada inaad mar kale cabsataan, laakiinse waxaad heshaan ruuxa caruur idinka dhigaayo, kan aynu ku qaylino "Aabbow."
Aabbo, Ilaah aabbo ugu yeeran.
Aabbow markaad tidhaahdo, kuwiisii aad tahay.
Aabbo macaane.
Yani waxaan aad u jeclahay waxa waaye luqadeenna hooyo. Markaan waxaan ku akrinayna kitaabka, waxaan dareemaynaa oon fahmaynaa oo naga dhadhacsan Ilaah inuu Ilaahayna yahay. Laakiin markaan luqad qalaad ku akrinaya ka hor, waa ilaah qalaad.
Maba fahmaysa waxaa sheegaysa. Waxa haa lagaaga turjumaa oo afkiisa aadan garanaynin.
Waa ilaah kale. Ilaah kale oo afkiisa aadan garanaynin. Ilaah kaleeto xataa marka oo aad rabtid inaad ducaysid, luqad kale aad soo xasuusanaysid.
Carabi.
Markaa salaadan tukanaad tirahdo hortaagantahay, luqad kale aad ku hadlaysid, macnaheedana aadan aqoonin.
Macnaheedana aadan aqoonin.
Waa ilaah aadan isfahmaynin, waa ilaah kaa fog.
Waxaad xafidaa ku celcelinaysaa.
Laakiin markaan leeyahay "Aabow," Aabbow markaan idhaahdo, waa kii aniga iyo asaga saa isugu dheganayn waayo.
Aabbo. Aabbo macaane, Aabbo Quduus.
Aabbo jeceel, aabbihii ku jeclaa. Waxa waa cid kaa fogeyn karta, kaa furfuri kartaa ma laha. Marka luqadaada hooyo yaan lagu dhinac marsiinin. Ilaaha adiga ilaaha ku ah ee dhabta ah yaan lagaa qaadin oo ilaahyo kaleeto qalaad yaan lagu keenin.
Lagu keenin.
Ee ilaaha dhabta ah ku caabud luqadaada hooyo, ku ammaan luqadaada hooyo, ku saraysi luqadaada hooyo. Marka hadday shaani waxay sheegtay, waxay tiri addoonka waxuu addoon u yahay dembiga, addoon u yahay.
Dembigu addoon
Laakiin annaga xorriyad baan helno oo hadalkii Ilaah baan aqbalnay.
Waa nagala meeray.
Waxaana imaanay boqortooyadii baan soo galnay. Marka aayadda 16aad waxay leedahay ruuxa qudhiisa wuxuu markhaati furayaa, wuxuu ruuxeennu u sheegaa inaynu inagu nahay caruurta Ilaah.
Ilaah, carruurta Ilaah. Amiin.
Ruuxadiina la siiyey ee ruuxa quduuska ah ayaa isu keen sheegaysa inaan anagu aan nahay ruuxadda Ilaah. Fiiri marka.
Hallelujah.
Oo haddaynu caruur nahay, oo haddaba waxaynu nahay kuwa wax dhaxla, kuwa Ilaah dhaxla oo Masiixa wax la dhaxla. Haddii aynu isaga la xanuunsanana, in layna la ammaano isaga. Dhaxaltooyan haysanaa marka.
Amiin.
Boqortooyadii ku dhex jirnaa. Kingdomkii Ilaah baan ku dhex jirnaa, familkii Ilaah baan nahay. Aabbo baan ugu yeeraynaa. Marka ma ceeboobi doono. Kuweenaas sidaas ah waxay heleen hubantida iyo xaqiiqaynta iyo hubaasha inay jannada ay gelayaan.
Ilaaha u ballan qaaday.
Ilaaha noo ballan qaaday haddaan ugu yeerno "Aabbow." Anaga uguma yeeri kari lahayn "Aabbow" haddownan ruuxa quduuska una siinin. Ruuxadeena ayaa markhaati furaysa inuu aabbo inuu yahay.
Aabbo inuu yahay. Amiin.
Waayo aabbo, fiiri, dadka si kale wax u fahmaashaanyahay. Aabbo waxay yaqaanaan aabbaha waa kan guriga ugu sareeya. Aabbahaas guriga ugu sareeya, aabba kalaa kasii sareeya.
Ilaaha nafta.
Ilaaha ruuxadda iyo nafta, aabbaha jannada ayaa aabbahaas laftiisa kasii sareeya, si bini'aadanimadeena nalagu fahamsiiyo aabbaha jannada inuu yahay kan meel kale wax ka sareysa aysan jirin.
ruuxadda ku abuuray.
Aabbahaas waa uu ka wanaagsan yahay aabbo walba dunida yaala Marka aabbahaas marka aabbo ugu qaylisid, kuma ceeboweysa agtiisa.
oo dunida joogo.
Waxyaabaha u baahan tahay iyo dhaxaltooyadaadaba waa dhaxaltooyada boqortooyada jannada.
Amiin.
Marka rabbigaas mahad iskale ugu barwaaqeeyey, jannadiisana siiyey.
Amiin. Amiin.
Saas daraaddeed hubantada iyo xaqiiqaynta iyo hubaasha jannada ay dhab ugu tahay ku walba Masiix rumaysta, Masiixi ah.
Idinka dadkiina kalena sidaan horey idinkugu sheegin, toobadkeena si aa u noqotaan carruurta Ilaah oo u hubtaan, Allahu yaclam intaad dhihi lahaydeen, si aa u hubtaan in aad Masiixi inaad jannada galaysaan. Waayo qof kastoo Masiix aqbal, Ilaah wuxuu dhahay jirka saas markay uga dhex baxaan isla markiiba jannada joogaan, Rabbiga la joogaan.
Amiin.
Maxaa ka fiican? Xisaab xitaa ma ku jiro, xukun kuma jirno, xisaab kuma jirno, xisaab waxa oo dembi isku keen miisaama ma jiro. Ilaah waxaa la dhahay xukunka way soo gudbeen, alla maba la xukumaya la qofka Masiixiga ah. Marka idinkana walaalayaal toobadkeena, Masiixa aqbala. Ducadii haddaa idin akhriyey akhrista, nala soo xiriira si aa maaragtay idiin siina kitaabka quduuska ah oo Ilaah runta ugu imaata, si aa u hubtaan oo uga mid noqotaan ehlu janno. Adoo adduunka saaran is ogtahay ehlu janna ah maanta Ilaahay ayaa jannada ii siiyey ama hadda iska leh, adigana inaad dhihi kartee waa rabaa oo xorriyadaada ku timaadi weeyaan. Toobadkeena, Masiixa aqbala, ehlu jannada kusoo biira familka Ilaah. Yes.
Ma aragteen? Ha moogaanina, hana ka maqnaanina masiixiyadda. Masiixa rumaysta, aa badbaadi heshaan.
Aa badbaadi heshaan, ha.
Aabo, ada mahad maanta iskale. Aabo, mahad adaa iskale, annagana badbaadiyey. Waxaan kaa baryayaa, Rabbi, oo qof walba na dhegeysanaya ama na daawadayba ayaga inaa badbaadisa kuwa aan badbaadin.
Badbaadi kulligood.
Adigaa waxaa tahay kii noo xaqiijiyey hubantida, macnaha na siiyey jannada boqortooyadaadii nagala mid dhigay, Rabbi, oo aan kugu yeerno Aabow oo dhaxalka jannadana anaga aan leenahay. Rabbi, oo walaalahayga na dhegeysanaya ama na daawanayana ayagana badbaadi, Rabbi, oo intaan badbaadin Soomaali dhan wada badbaadi, Aabo Quduusow. Intaasaan ku baryayaa, waxaan ku baryayaa magaca Aabaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aamiin.
Amiin, amiin. Walaalayaal, aad badan ayaa idin jecelna. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadda Masiixa. Nabadeey.